Iyadoo lagu guda jiro bishii Mawliid oo ah bishii uu dhashay nabigeena Moxamed, nabadii naxariis korkiisa ahaatee, ayaa maanta degmada Buuloburte ee gobolkan Hiiraan lagu qabtay munaasabad heer sare ah oo lagu xusayay laguna weyneynayay dhalashada nabigeena Moxamed sallallahu calayhi wasalam. Waxaana munaasabadani soo qabanqaabiyey culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca, waxaana kasoo qaybgalay bulshada ku dhaqan degmada Buuloburte qeybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horeyn socod dheer lagu soo maray wadooyinka waaweyn ee magaalada Buuloburte. Waxaa munaasabadani khudbad dheer oo siirada nabigeena Moxamed ku saabsan kasoo jeediyey Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cali Cadde oo mar soo noqday gudoomiyihii maxkamadda magaalada Beledweyne ee gobolkan Hiiraan.
Rabbi subxaanahu wa tacaala xilligii nabigu uu dhashay, sanadii loo yaqiina caamul fiil, ayaa nabigu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Bil sidaana oo Rabiicul Awal ah 12-keeda baa nabigu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waata uu leeyahay: yaa ayuha nabiyu inaa arsalnaaka shaahidan wamubashiran wanadiira wadaaciyan ila Allahi biidnihi wasiraajan muniira wabashir almu'miniina bianna lahum min Allahi fadlan kabiira. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: nabigaanu waan ku dirnay shaahidan xaala tahay ku markhaati kacaayo oo ciddii ku beenisay inay ku beeniyeen aad ku markhaati kacayso, ciddii ku raacdayna aad markhaati u tahood iimaankooda adigu aad ugu marag furayso.
Sidoo kale qaar ka mid ah culimmadii goobta ku sugnaa ayaa halkaasi ka soo jeediyey khudbado kala duwan.
Waa ku celceliyaa, carabkiisaa ku noqnoqoog, aaduu ugu noqnoqoog yahay. Maxaa yeelay cunuga yarkaa waa arkaysaa markuu aabihiis mar walba wuxuu leeyahay aabbo, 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 aabbo uu leeyahay. Waa jacayl uu jecel yahay. Marka muxuu ahaa, haddii aan nabiga calayhi salaatu wasalaam maaragta mar walba dabaaldegiisa sanadkii uu dhashay aan xusiisanno, waxaa ka dhalanayo maaragta muxuu ahaay jacayl nabiga calayhi salaatu wasalaam aan jeclaanayna.
ثانيا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوة الأعزاء، مجمعنا هذا يتكون موضوع احتفال المولد المصطفى صلوات ربي وسلامه عليه الذي هو من 12 من ربيع الأول مثل هذا اليوم.
That is why we are celebrating today. Allah subhanahu wa ta'ala is saying, لَقَدْ مَنَّ اللَّهُ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ إِذْ بَعَثَ فِيهِمْ رَسُولًا مِنْ أَنفُسِهِمْ يَتْلُو عَلَيْهِمْ آيَاتِهِ ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. Allah is telling us that Allah give us bestow, and that bestow did not give hypocrites, infidels, and etc. And that bestow is our Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Dabaaldegyada iyo weyneynta dhalashada nabigeena Moxamed, nabadii naxariis korkiisa ahaatee, ayaa bisha Mawlid ka soconaya guud ahaan gobolada dalka iyo dhulalka ay degaan muslimiinta. Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, Cabdisalaan Habi, muuqaal baahiyaha caalamiga ee Somali News, Buuloburte.